Culimo meel isugu tagtoo qayishaa lama arko. Dad aqoon-yahana oo meel inta isugu tagay qayilaya xataa lama arko. Dadkii dibadda aaday aqoon oo ay ugu horeysaba aqoonta diinta waa kala soo noqdeen dibadda. Dhaqamo kale oo dhib badanna waa kala soo noqdeen, oo dad badan, dadka intiisa badan ba aan dhehe, aanay muslimiin ahayn ay ku nool yihiin. Dowladda ka jirta ee dowladda ay madax ka yihiin dadaan muslimiin ay yihiin, inay aada uga cabanayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo furtay kalaabyo iyo, maxaanku irahdaa, meelo uun aan dhib badan. Drug tests ha laga qaadaan dhahnaa, dhiigga ha laga qaado, kaadida ha laga qaado, ha la baaro. Kii lagu arko inuu drugs uu cabo oo addicted ama dadka maandooriyaha uu la tegay uu yahayne, ha laga saaro ciidanka. Dambe drugska dalkeenu kusoo batay, nooc kastaba ha ahaadee. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay masalan ciidamada amniga in lagala dagaalamo. Ciidanku mujtamacay ka mid yihiin, kin mujtamaceenna, khaasatan dhallinyaradeenna iyo guud ahaan mujtamaca, waxyaabo badan oo diintu ay reebtay ayaan weli dadkeenna aanay ka harin, in badanoo ka mid ah oo u baahan in aad iyo aad loogu adkeeyo. Culimaa Allahi, waad ogtihiin dadkeenna dhibaatadii markay dhacday waxaa aada u batay dadka dibadda aaday oo dhoofay. Dadkii dibadda aaday aqoon oo ay ugu horeysaba aqoonta diinta waa kala soo noqdeen dibadda. Dhaqamo kale oo dhib badanna waa kala soo noqdeen. Tii diinta ay la soo noqdeen waaba fiican tahay, waana muxuu ahay, alxamdulilah, waaba muxuu ahay, Ilaahay nimco uu noo soo kordhiyey. Laakiin dhaqanadii kalea u baahan inaan muxuu ahay iska joojinno. Dowladnimaduna sideedaba waxay u jirtaa in ay dadka waxa ka dhexeeya u ilaaliso. Dowladdu waxay u jirtaa, weliba dowladda annaga maanta aan leenahay, nooca dowladda ee Soomaaliya ku habboon, wuxuu u jiraa in dadkan dalkan Soomaaliya la yidhaahdo degan ee Soomaalida wada ah dhammaan, Ilaahay nimcooyin badanuu siiyey oo ay ka mid yihiin hal dad inay yihiin, hal diin inay haystaan, hal af inay ku hadlaan, hal hab qaab nololeed inay leeyihiin. Mas-uuliyadda ugu horreysa dowladdu ay leedahay waxay tahay waxaas dadka ka dhexeeya wada leeyihiin inay dowladdu u ilaaliso oo ay u xifdiso, oo aan, maxaan ku raha, tadakhulaad aan lagu samaynin, oo bannaanka aanay dhaqamo kale iyo waxyaabo kaloo dhib badan aanay ka soo gelin dowladdii. Laakiin toolka ugu fiican, ugu xoogga badanna ee ay haysato ee waxaas ay ku xifdinayso, ku ilaalinayso, ku badbaadinayso, marka qawaaniinta iyo nidaamka lagu heshiiyey oo hadda midda arrinta maanta laga dooday dastuurka uu ugu wen yahay ay ka mid yahaan laga yimaado, waaye waa dhaqanka suban ee islaamiga ah waaye, oo in la xoojiyo u baahan. Dadkeenna maanta waxyaabaha ifsaadka ee dhaqan xumida ah, ee dhaqan guurka ah, ee maxaanku irahdaayey ay ka mid yihiin daraagiska iyo balaayada iyo waxyaabaha mashaakilaadka ah, waxyaaba oo aad aad mujtamaca dhib ugu hayo waay. Markaad hoos ah u dhex gashid, meesha ugu habboon waxaase in dadka la ciqaabo, la xiro, xabsi la geeyo, maxaanku yidhahdaa, guryaha loogu tago, meelaha ay ku aruur laga xirxiro, la garaaco, la waxeeyo, waa dadaal un. Laakiin daawada dhabtaa maaha. Daawada dhabtaa fahamka qofka waaye. Fahamka qofka inta uu fahamsan yahay waxaana wax qalloocan oo xun oo aan fiicnayn inay yihiin, in laga leexdana ay tahay, qofku inta uu caqligiisa ay uga maaxayso oo ay uga nuxurkeeda u gelayo waaye. Si uu u galaane waa in loo sheegaa oo uu maqlaa ama la tusaa oo uu arkaa oo loo muujiyaa, ama marka qaarkood wixii aanu dadku aanay arkaynin in loo muujiyo oo la tuso, la yidhaaho: "Fiiri foolxumada iyo ceebta iyo aakhira beelka iyo adduunye beelka isla socda ee waxaana ay leeyihiin." Baryahan dambe daraagiskaa dalkeenu kusoo batay, nooc kastaba ha ahaadee. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay masalan ciidamada amniga in lagala dagaalamo. Ciidanku mujtamacay ka mid yihiin, wiilashu mujtamacay ka soo dhex baxeen, wixii oo mujtamacu uu qaboo dhan way qabaan, way ku jiraan. Waa un la celceli karaayo, waa la waxay karaa, laakiin waxa oo asalka daawada Dhabtaa meesha u baahan waa mujtamaca dhexdiisa in la aado oo mujtamaca lasoo saxo, lasoo toosiyo oo lagu dhex baxo. Drug tests ha laga qaadaan dhahnaa, dhiigga ha laga qaado, kaadida ha laga qaado, ha la baaro. Kii lagu arko inuu drugs uu cabo oo addicted ama dadka maandooriyaha uu la tegay uu yahayna, ha laga saaro ciidanka. Laakiin haddaan soo saarnay, intaan usoo saarnay? Mujtamacii aan usoo saarnay. Ciidanka waa laga soo bixiy, laakiin meeshaa la keenay. Dowladduna maanta awood u male dhaqan celin inay u samayso, meelo ku xanunayso, waxayso, lanna shaqaa u taalla dowladda. Askarigan askari fiican oo shaqaynaya inuu ahaado waaye. Haddii uu ahaan waaye, mid ahaanaya in la keeno waaye. Labada iskuma awood dowladda, kiina inay dhaqan celiso ay xanaanayso, meel geyso, beddelkiisana mid shaqadii qabto, dagaalamo oo difaaci galo oo wixii gala ay keento. Dowladdu maanta duruufta jirtaa uma saamaxayso. Culummada marka waxaan rabnaa, adikaa macalimiintii mujtamaca adikaa ah, dugsiyadii, iskuulaadkii, guryihii, masaajidii, meesha dadka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin, meelaha mujtamacu isugu tagoo dhan waa meel culimadu ay miisaan iyo mug ay ku leedahay. Dadkeennuna wax walboo jiro ku dar, dowladda waxay kaga aaminaad badan yihiin culimada. Culimada ayay dadku aaminsan yihiin. Waad ogtihiin burburkii markuu dhacay oo dowladdii ay naga muxuu ahaay dhibaatootay, waad ogtihiin waalidkii cunugii caruurta waxbarasho u rabay wuxuu yidhi, dugsi qur-aanka ka sokow, iskuulka oo culima wadaadadu ay hayaan hala ii geeyo. Ilmihii iskuulaadkii wadaadadaa la geeyey. Qofkii waxoogaa yaroo lacaga haystay meelahu eeg eegay, wuxuu yidhi, shirkadda culimadu ay hayaan, wadaadada kambaniga ay leeyihin, hala iigu daro. Waa loogu daray. Yacni waa dareemaysaa marka kalsoonidaasi inta ay gaarsiisan tahay. Waxaa laga yaabaa inuuna aqoonin ninkan kambaniga hayo oo wadaadkaa, inaanu aqoonin ninkan wadaadkaa iskuulka hayo inaanu aqoonin, laakiin wuxuu qabaa qanaaco oo wuxuu qabaa oo qalbi uu qabaa. Sababtaasaa keenta maanta marka dadka culimmadii noocaas ahayd marka dadku inay dhegaystaan oo warkay u sheegayaan ay maqlaan, ay wax ka qaataan, waa ku xoog badan tahay. Waxaan rabaa marka maanta waxyaabaha fasahaadka ah ee dhibaatada ah ee mujtamaca ka dhex jiraahi in diiradda la saaro waaye. Maanta dadka mujtamaca inta wax baratay ee wax fahamsan wax badani oo xataa waagii hore dadka wax yaqaana iyo culimmada qaarkeed xataa ay ku jiri jireen, maanta waa laga yimiday. Culimo meel isugu tagtoo qayishaa lama arko. Dad aqoon-yahana oo meel inta isugu tagay qayilaya xataa lama arko. Ayagoon xataa baan wadaadda aan ahayn ayaa hadda ayaa laga yaraaday, laakiin dhinac kaloo u biiray dhallinyaradii yaryarayd oo weli aan muxuu ahay maankoodu aanu kala qaybsamin, gabdhihii yaryaraa, wixii oo dhan. Fasahaadyo badan oo maalin dhaweeto Nairobi aan tagay, aad iyo aaday u xanuun badnayday in dalkaas oo dad badan, dadka intiisa badan ba aan dhehe, aanay muslimiin ahayn ay ku nool yihiin, dowladda ka jirta ee dowladda ay madax ka yihiin dadaan muslimiin ay yihiin, inay aada uga cabanayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo furtay kalaabyo iyo maxaanku irahday meelo uun aan dhib badan oo laga soo xirxiray, oo qaarkood lasoo aruuriyo la xirxiray, qaar maxaanku irahday laysanadii la siiyey maanta lagala noqday oo la yidhi kuwaani fasahaaday ummadda ku dhaxayaan. Aaday u xumeed inay Soomaali yihiin, wax aad iyo aad u xanuun badanay ahayd. Warbixin ahaan yaa la iigu keenay. Beledkeennana waa ka jirtaa, waa yar yihiin, waa bilow, waa lala dhuudhuuntaa, meelo mugdi ahaa lagu waxeeyaa. Aan dhahno culimada waxa ugu muhiimsan ee aan raba waxa waaye, war markii qof toosan markii la helo ayaa mujtamac toosanna la helayaa, hoggaan toosan la helayaa, maxaanku irahdaye wax walbo shaqsi shaqo kastoo loo baahnay shaqo toosan qabsoomay. Laakiin qofka hadduu qallooc ku jiro, waa laga yaaba inuu aqoon leeyahay, waa laga yaaba inuu PhD haysto, waa laga yaaba inuu wax kala yaqaano, laakiin waxa waaye dadka qulubta hadafka ha laga dhigto qulubta.
Hadafka qofka haan ka dhiganno qalbigiisa iyo fahamkiisa iyo wacyigiisa aan muxuu ka dhigano targetka. Yaynaan targetka ama hadafka yaanaan ka dhiganin muuqaalkiisa. Ma labisan yahay? Sarwaalku ma u gaabsan yahay? Maxaan ku idhahdaye, qamiis ma wataa? Maxaan ku idhahdaye, ma aha. Laakiin qofka qalbigiisa sidee u dhaqmaa, dhaqankiisa sidee yahay, mucaamilkiisa sidee yahay, meesha aan qofka aan ka qiimeynayna waa meeshaas. Laakiin yaanan ka qiimeynin muxuu ahaay muuqaalka iyo maxaan ku idhahdaa bes. Ilmaha tarbiyada guryaha noo joogo, iskuulka noo joogo, dugsi qur-aanka noo joogo, aan ka fiirino habdhaqankooda. Hadda ka horaa wiil yaroo aan dhalayaa yaa runtii xujo aad iyo aad u weyn yaa igu oogay. Gabar yar oo habaryar ah oo hooyadii la dhalatay laakiin asiga ku da-ah yaa guriga ay ku wada noolaayeen, dugsi qur-aan ay wada dhigtaan. Gabadhii oynaysaa timid, waxay tiri, "Hebel macallinka ugu dira maanta waa lay tumay." Waa u yeer, "Waryaa kaale, shaydaan yahow, muxuu ahaa habaryartaa, muxuu gacanta saa soo jeedaa?"